Goormaan ladnaanaye?
60kii.
Lugooyadiina deysaye.
26-ka Juun.
Goormaan luraanaye?
6dii saac.
Goormaan libaanaye?
1da Luulyo labaa midoobay.
1da Luulyo laba midowday. Soo dhawaada. Haddii wadani aad tahay, muuqaalka uu kusoo gaaraya like garay, share garay, saaxiibada gaarsii. Waxaa soo dhow maalmihii dabaaldega, maalmihii xuriyadda Soomaaliya. Haddii muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, waxaa rajaynayna muuqaalka inaad meel dheer gaarsiin doonto. Haddaa muwaadin Soomaaliyeed aad eedin, taasi waa gooni. Haddaa muwaadin Soomaaliyeed aad tahay oo maalmaha xuriyadda Soomaaliya aad ku faraxsan tahay, waa inaad ka mid noqotaa 1000-ka qofood ee ugu horeeya ee muuqaalka like gareeya, share gareeya. Dad badan waxay iloobeen maalmihii xuriyadda Soomaaliya, waxay hilmaameen maalmihii dabaaldega Soomaaliya, waxay hilmaameen maalmihii Soomaaliya ay curaday. Soo dhowow.
20-ka Juun waa maalinta xurriyadda Soomaaliya ay qaadatay. Farxadda mala qiyaasi karo. Iskuulaadka waa la xirayaa, meel walbo farxadda loo dabaaldegayaa. Dadka oo dabaaldegaya, maliimaadka oo dabaaldegaya, waa kamid ah qofta ugu horeysa oo dabaaldegaysa ahay. 26-ka Juun waa maalimihii khaaska ah, waa maalimihii farxadda, waa maalimihii 6 saac haweenimo xurriyadda Soomaaliya ay qaadatay. Maalimahaas lama simna Soomaaliya. Soomaaliya meel walbay joogto caalamka, waxaan farxadda aan la qaybsanayaa 26-ka Juun inayna la qaybsadaan. Farxadda mala qiyaasi karo 26-ka Juun.
Sidoo kaleete waxaa jira reer Columbus, Ohio oo ii kala dabaaldega ee maalmaha xuriyadda si weyn u dhiga ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo ee Somali Week. Halkaana ka salaamayaa. Waxaa leeyahay saaxiibkay Suud Colaad waa ku salaamay. Maalmahaas way ka duwan tahay maalmaha Soomaaliya, waana maalmihii Soomaaliya curaday, xornimadeeda qaadatay, dabaaldegtay oo gumaysigii laiska saaray oo koonfurtii waqooyigana ay midoobeen. Waa maalmo qiimo badan, waa maalmo ka duwan maalmaha kaleete. Soomaalida maalmahan way iloobeen oo waxyaabo kale ayay ku mashquuleen, laakiin toddobaadka toddobaadkiisa kale 26-ka Juun iyo 1da Luuliya ayaa loo dabaaldegi doonaa. Waxaa la rabaa inaad calamadiina soo gadataan, waxaa la rabaa inaad dharkaada soo gadato, sii diyaarsato, hadduu ku yaalo inaad dhaqato, in sidoo kaleeta u diyaargarowdo maalmaha xuriyadda ee Soomaaliya 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo. Meel walba aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna fariintan la gaarsiiyo, loo share gareeyo. Waxaana rabnaa in dabaaldega uu ka dugnaado dabaaldegyadii hore. Meelo badanaa lagu dabaaldegi doonaa. Marka waxaa idin leynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka, aqoon-yahanada, sidoo kale barofesoorada, siyaasiyiinta, madaxda, shacabka qeybaheeda kala duwan, ganacsatada, qurba joogta, dhammaanba maalmahaas in loo diyaargaroobo, islamarkaana diiradda la saaro, maadaama maalmo qiimo badan, maalmo ka duwan maalmihii hore ay tahay. Ummadda Soomaaliyeedna guushii usoo hooyatay ay u dabaaldegayaan, ayna ku faraxsan yihiin in maanta Soomaalida lagu faanayo ee kasoo bilaabatay 60kii 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo oo waqooyi iyo koonfurna ay midoobeen, walaaloobeen, soomaalinimada la qaatay, dowladii halkaas lagu dhisay.